Dadkan 33-ka sano la mislidgaraynayey, la marna habaabinayey, sheeko yar baa la soo tuurayaa oo cimri dherer ay ku noolaadaan. War ma dhul baa la iibin karaa? Ma bad baa la iibin karaa? Hal taako, hal taako ma iibin karo. Hadduu ictiraaf doonayo, ictiraafku Xamar buu nagaga xidhan yahay. Muu xodxoto? Af Soomaali bay ku wada hadlayaan. Xasan Sheekh muu xodxoto? War walaalow na sii daa, war tol baan nahay, na sii daa. Muu odayaal u diro? Muu wax u diro? Warqaddii furriinka Xamar bay naga taallaa. Haa, sida Abiy Axmed ma isagaa u soo dhowaan karaa?
Gac Somaliland gac baa ka yeertay. Horta haddii qof bila'aadan ah qac ka yeeri lahayd, Somaliland qac baa ka yeertay. Hadalkii ugu xanuunka badnaay ee nin oday ah ee xigmadyahan ah ee waxgarad ah ou dhihi lahay Muuse Biixina maantay ayaa la yidhi. Horta waxaa lagu yidhi hal taako oo dhul Soomaaliyeed ah lama gadi karo, hal taako oo biyo Soomaaliyeed ah lama gadi karo. Warqaddii fasaxana Xamar iyo Xasan Shiikh ayay kaa taallaa. Weliba warqaddii fasaxa lama dhihine, warqaddii fureenkaa la yidhi, oo naag la qabo ayaa laga soo qaaday, naag la qabo ayaa laga soo qaaday horta.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Karaama darro hadday kugu dhacaydo horta saatana kale u taalla. Maantay haddii dad wax loo sheegi lahayna waa loo sheegay. Xog aadan ogeyn ayaa jirta oo ninkan odayga ah hadalkiisa ku dhex jirta, nuxur kaa qarsoon oo aad la yaabi doonta ayaa jira. Aniga ayaa kuu dul istaagaya haddii Allaha awoodda lih ou oggolaado. Adigana fikirkaaga ka dhiibo oo wax aad ka qabto qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. War ka sii xiiso badan oo ka sii daran oo ka sii xanuun badanaan idiin wadaa. Bal muuqaalkan ila daawado.
Waxaa kaloo iga ogeysiisa, waxaan bedelay meel kastoo ahayd dowlad goboleedka Jubbaland. Saas awgeed waxaan tuuray dowlad goboleed, ereyga goboleed.
Guud ahaanba waxaan iska tirnay magaca dowlad goboleed oon meesha ka saarnay, maamul goboleed ayaan meesha ka saarnay. Halkee la aaday marka ma isweydiiday? Bal mar kaleeto daawasho wacan.
Marka waxaan noqonaynaa laga bilaabo maanta dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan ku bedelnay booskii waxaan ku bedelnay dowladda Jubbaland. Hadda waa dal, maamul goboleed waa laga baxay, dowlad goboleed waa laga baxay, dastuurkii waa la furay oo waxaa laga dhigay madaxweynuhu fiinaa abadan inuu iska tartami karo oo weligii uu iska socon karo. Axmed Madoobe harqaan uu inta tegey oo ka dooqday dhar oo yiri shaatigan hala ii tolo, asuu inta isaga jimeeyo, inta isaga jimeeyo, dhan kasta isaga jimeeyey oo surwaalkiisii u diyaarsaday, wax walba diyaarsaday, oo yiri anuu ila eg yahay, qof dambe oo iga dambaysa oo la warsanayaahina ma jirto. Maxaa kalifay mataqaanaa? Laba sababood oo aan caddayn oo social mediaha rag dhalinyaro ah ay isaga soo qorqoreen ayuu Axmed Madoobe sidaa u yeelayaa. Labadaas sababood ma taqaanaa adigu? Aniga kaa dabageynaya, aniga ayaa kaa dabageynaya. Waxaa dastuurka dhan loo bedelay oo dowladdii dhexo dhan loola dagaalay oo Jubbaland dowlad looga dhigay, anigaa kaa dabageynaya. Laba kelmadood ee baryahan social mediaha lagu qoraayay oon weli caddaynteedii lahaynin ayuu Axmed Madoobe dhibaatadaa dhan u marayaa. Horta anigaa kaa dabageynaya. Qodobka labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Adigase waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato, share garaydo, like-ta la dhacdo, ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiido. Muuqaalka dhaqaajiya, nacallaa shaydaan ku taali, muuqaalka iga dhaqaajiyo oo meel fog gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiyo.
Halkaas haddii aan uga tago, sheer iyo leeg waa adinkee, haddaan uga tago, Somaliland qac baa ka yeertay. Dhowr qacood oo aad moog tihiin ayaa ka yeertay. Horta yaanan kaa kala dhaafine, Somaliland ilmo Ingiriis ayay ahayd. Waxaa laga goostay lacagihii ciidanka la sii jiray, waa laga goostay. Horta lacagihii maamulka lagu maalgeli jiray, Qaramada Midoobay ay sii jireenna waa laga goostay. Waayo Somaliland shan gobol ayaa la ogaay, hal gobol ayaa loo jeedaa maanta. Ayadoo saas ah ee dhaqaala darro la daalaa dhacayday Etoobiya isku tuurtay. Lacag dhowr milyan ah ayaa Abi Axmed go' laga soo yiri oo Imaaraadku soo dhiibay. Etoobiya lacag ma haysee, waxa dhan oo dhibka nagu wado oo halaagga nala daba taagan ee badayna marna Kenya ka soo gelaya, marna Etoobiya ka soo gelaya, Somaliland soo dhex maraya, waa Imaaraad oo raba deked inay Soomaaliya madax bannaan ka samaystaan. Lacagtii ayaa la cunay oo waayadan dambe la isku maareynayay. Shacabka reer Somaliland ee masaakiinta ah maalinba dhinacaa loo jiheeyaa. Intay ka dhacday xalay Muuse Bixi sidaana u seexday, saaka sidaana u soo toosay, maanta halkaa ayuu ka quraacanayaa. Saasaa la isaga daba wareeriyaa, saas ayaa wareerisa loogu xiraa. Horta ayagoo intii la daalaa dhacaya oo yaaban oo yaaban oo yaab iyo ama kaab jooga ayaa hadda qac run ah ka yeertay. Nin oday ah oo aaqil ah oo xid ogay ah, runsheeg ah, qofna aan ka baqaynaa digsoo yiri. Odayga wuxuu yidhi: annaga haddaan reer Somaliland nahay, annaga haddaan reer waqooyi nahay, annaga haddaan Soomaalidii waqooyi nahay, Itoobiyana wax nagama jiraan, Kenyana wax nagama jiraan, Jabuutina wax nagama jiraan, Afrikaan kalena wax nagama jiraan, Yurub iyo America iyo Aasiyana waxba nagama jiraan, Australiana waxba nagama jiraan. Annaga ictiraafaan u baahannahay, haddaan weynana midnimaan u baahannahay. Ictiraafkeennana wuxuu ku xiran yahay Xamar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muusena haddii uu aqli leeyahay oo uu karaamo leeyahay oo uu sharaf leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud af Soomaaliya uu ku hadlaaye ha ka doonto, ha ka doonto. Runtaa loo sheegay. Odaygii qacaa ka yeertay. Horta shacabkana wixii uu ka qarinayay bannaanka ayaa loo soo dhigay. Nabar xaq darro Muuse waa Allah kaaga dhigo. Horta halkaas haddii aan uga tago, waxaan rabaa Jubbaland inaan aado. Axmed Madoobe shaati uu toshay. Shaatigaas sababta loo toshay ma taqaanin? Waa laba sababood kaliya. Sababta koowaad waxa ay tahay, maadaama asiga mandatekii ka dhacay, inuu mar kaleetoo doorasho galo, Jubbaland iska haysto oo uu yidhaahdo: meeshaan anaa ka boqortooye ah, anaa ka amiir ah, cid kaleetood oo imaan karta oo tartami karta oo wax laga weydiinayana ma jirto. Asiga ayaa shaatigiisa toshay, asaa isla ekaysiiyey, xataa dawaarlaha asaa soo diyaarsaday. Barnaamijkaa waa samaystay. Barnaamijka kale muxuu yahay ee dowladda dhexe oo ula dagaalamay? Rag dhalinyaro ah ee comment iyo like raadinaya, views raadinaya ayaa barta social media waxay ku soo qoreen: Sulub Axmed Firin waa la bedeli rabaa, Asad Diyaano ayaa la keeni rabaa, Ra-iisul Wasaare Xamse waa la cuni rabaa, nin Ismaan Maxamuud ah la keeni rabaa. Islamaba qabtaanba labadooda, waayo Asad Diyaano waa Ismaan Maxamuud, ra-iisul wasaare kaleetood oo Ismaan Maxamuud ah, madaxweynihii stateku Ismaan Maxamuuda, ma isqabanaysaba, macquulna ma ahan, wax dhici karana maaha. Odayga wuxuu yiri: ma Sulubaa la cuni rabaa, ma Xamsaa la cuni rabaa? Ana dowladda dhammaanba cunaaba, dowladda dhexo oo dhammaanba cunaaba, anaa dowlad naqanaya. Maamul goboleed waa tiray, dowlad goboleed waa tiray, anaa dowlad ah, anaa dal ah, aniga ayaa wax walba isku ah. Odaygii caadkaasuu tegey, kor ayuu isku qaaday, meelaan looga baranin ayuu istaagayba. Adduunyoy xaala leeyo uu yiri.
Markay hoobi rabto ay habarta haykaley tiraahdaa. Sheekadu halkaasay maraysaa. Bal wixii ka soo kordha aan aragno. Caawa codka ay xiran, muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.